Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba geeka magaalada Baydhabo iyo ka furtay tababar lanku horseeda cudurka COVID-19 iyona taway wacyigelinta bulshada sidii lanka diyaar garoowi lahaayeen cudurka dilaaga ee coronavirus oo adduunka si hooliya uusan ka fidahaye. Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaaladaha haytay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo weliba dadaalo xoogan yoonka jarana sidii lanku horseeda lahaayay cudurka dilaaga ee coronaviruska. Ka hore intii dahafurka tababarkii waliba ku hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, oo sheegay muhiimadda ololaha oo geekalunku danleye.
Ilaah naga hay hadda bartaa ma hayna kiis oo coronavirus ah Koonfur Galbeed ma lagu arkin. Awaamiir aan ka soo saarnay, aana meediyahan waa la sheergarayn doonaa in xarun caafimaad aysan sheegi karin ama caddeyn karin in uu maxaa la cudurkan jiro oo gobolka ka jiro aan ahayn wasaaradda caafimaadka. Qofka wasaaradda caafimaadka in lala soo xiriiro wasaaradda caafimaadka markaas meesha ugu fiican la xiriiri karto ee tahay wasaaradda caafimaadka federaalka. Kadib ayagaa maxaa lahay ka sugeynaya wixii jawaab ka soo baxo. Qofkii looga shakiyo xarun caafimaad oo ku taala gobolka, maxaa lahay, saddexda gobol ama stateka oo looga soo sheegi karo cudurkaasuu qabaa la dhihi karo ma jirto. Warqadeedana waa maxaa lahay waa idinla soo sheergarayn doonaa. Sidoo kale waxaa rabnaa inaan furno maanta xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu karantiilo ama maxaa lahay lagu baxnaaniyo dadka qaba cudurkan haddii la helo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Yidow, oo uu saddex furay tababarka lanku horseeday cudurka coronaviruska iyo sidii lan wacigeli lahaya bulshada usuga, waana bulshada reer Koonfur Galbeed usan ka baaqin iniyo la shaqeeyaan bahda caafimaadka, waana iyo hadhawayaan ururka caafimaadka oo lan egmaday iniyo ka shaqeeyaan eelboorada iyo haduudada deegaanada Koonfur Galbeed.
Wadanka Shiinaha lagu sheegay December ilaa maanta shaqadaas ayay u taagneed sidii oo loo qaban lahaa. Shaqadii maanta meel fiican ay maraysaa. Maanta daafurkii aan joognaa degmadii Xudur horaa loogu bilaabay shaqaalaha Xamar la geeyey oo saddexda gobol ka socoto tababaray sameeyeen reer Xudur. Tababarka marka la sameeyey waayo shaqadii way bilaabatay. Reer Baydhabo maanta aan bilaabana daafuruna anaga aan joogno. Reer Shabeellahaas insha Allah berito waxay ka bilaabatay ka furayaan. Wasaaradda waxay sameynaysaa elboorada dhan, Ceel Berde, Baraawe, elboor kasta oo diyaarad ka digaysa insha Allah shaqaalaha loo tababaray, shaqaalaha loo tababaraa, qaarna waa loo tababaray, qaarna waa hadda dhammaystireynaa, waa ka shaqeynayaan baraha kontaroolada kulliin shaqaalahan geynaynaa. Xuduudda Itoobiya iyo Koonfur Galbeed ay leeyihiin Ceelberde geeskeed ilaa Yeed Caato insha Allah ikan shaqaalaha u diyaarinaynaa, waa geynaynaa sida u dhaqsiyaha badan. Waxaan codsanaynaa waxaa waaye in shaqaalaha loo fududeeyo. Tan kale xigta waxaan rabnaa NGO-yada localka ah, isbitaalada bareefadada inay cudurkan ay baari karin, shaqo ay ku lahayn. Ciddii ay ka shakiyaan wasaaradda inay usoo diraan. NGO ama isbitaal bareefad oo magaalada Baydhabo ama magaalada Koonfur Galbeed oo dhex taagan cudurka coronavirus baara dhahay aan ka yeelayn ma jirto. Taas digniin waaye, tallaabo sharci aan ka qaadayna insha Allah. Waxaan rabaa waxaa waaye NGO-yadan in wasaaradda baaqi ka soo baxay inay qaataan, ciddii ay ka dareemaan wasaaradda loo soo diro insha Allah. Wasaaraddan waxay sameynaysaa lambar oo saacad kasta lasoo wacayo.
Intaas ku reeb waliba wafdi uu hogaamiyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, iyo booqdeena xarunta hubinta badqabta iyo ilaaliyowka oo ee xarun lanka tiragalay in laka ilaaliyo id alla idi araga xanuunka. Walibana xarunta badqabka dahfuraya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, iyona kokumada shaqaalo isbitaalka Bayhaw meelaasay oo lan asteeya xarunta laka ilaaliyo dadka.
Marka may baan diyaarinay xarunta oo in laka xanaanay cudurada oo cudurkan oo COVID-19 oo qayb isolated ah oo dadkana wayb waaye laku ka ilaaliyo in uusa faaf waan laka daaway doon haddii Ilaahay.
Dayactirno xarunta. Hadda kahor waxaa lagu daaweyn jiray maxaa la koleeraha. Maantana waxaan rabnaa inaan maxaa la maadaama arrin emergency ay imaaday ka dhigno xarunta lagu daaweyn lahaa ama lagu karantiin lahaa cudurkan COVID-19. Waxaana rabnaa inaan tababarno shaqaalaha oo ka shaqeeyo isbitaalkan.
Gaar ahaan xaruntan dadkii ka shaqeyn lahaa iyo qalabeynteeda iyo dayactirkeedaba annagaa maxaa la mas-uuliyaddeeda qaadnay, annagoo u kaashanayna Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya. Aadaan u mahadsantihiin. Maantana waxaan leeyahay waxaa soo furnay oo noo furan xarunta bidqabka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xarunta Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya astayt inilika ilaali id alla idilika araga xanuunka iyo weliba kataale isbitaalka Bayhawo oo kiyaala magaalada Baydhabo. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.